إلا تنصروه فقد نصر.
Taqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin, maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay, marabtaa? Haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay, isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma aanan haysan marka xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waay, yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, kaale ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeenimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay. Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa la wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaadhna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hooyada qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaahu naxariistii janno ka waraabiya diinta Islaama. Ilaahu maanta hooygeedii tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara. Halkana waxaan leeyahay, Dayax maamo, waan kula dareensannahay, waanu kula xanuunsanay, waanu kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliyey, cafiya masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, warayaan is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meela jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiyo geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiyo geerideena ma kulmiyo annaga inta Islaama. Ilaahay inuu toobadda saxdaana baro una tusayo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobadda noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Please gabadha caawa faataxada igu
Garan mayno. Farxiyo waxaan rajaynaynaa gabadha ugu dambeysay oo lagu cimri qaato inay noqoto. Soomaaliya hala kaco, waxaa weeye cayda ha layska daayo, walaalaha la noqdo, caloosha ha laysku xaaro. Waxaa weye gabadhana walaal balmuudka iyo yara gal, walaal balmuudka iyo yara gal, ikhlaasay gabadha muudka saar walaal. Bal gabadhana marka Allah u naxariisto, qalbiga Allah u qaboojiya. Dayax Darnuushe, runtii Hodan yar waxay dareemaysaa Dayax anagu ma dareemi karno. Hodan hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo ilmaheeda waxay dareemayaan, I know, anagu ma dareemi karno. Marka waxaa weeye Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye, godkeedana Allah u nuuriyo. Farxiyo waa dhimatay, inta ka dambeysana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay qabrigeena ha inoo waasiciyo, cimriga iyo caafimaadka Allah ha inoo dheereeyo, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Walaalayaal, af Allaye masaamax. Ciddii haddii dee barnaamijkan wixii ka ma taqaannaa wixii wax kale ay jiraanna, dee ciddii ogo abdheedana ha noo sheegto. Ani gabadha waxaan maqlay macaanina u dhimatay, sokortana dee geerideeda walaala ku jirtay, ma garata? Qof walba waxa weeye qofan xataa xanuunsanayn baa xidid yar laga qabanaya, qofku wuu dhimanayaa. Marka waxaa leeyahay Allah qalbiga ha inoo qaboojiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum.
Mo Xaaji hadaaya ka dhacday, brother, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Xasan Jees, nabadda waa ku salaamay dhammaan Khiyaarta kale meesha ila saaran iyo kuwa hoos iga dhegeysanaya waa salaamayaa. Horta waxaan rabay marka koowaad inaan u tacsiyey familiga ay ka dhimatay walaashan Farxiyo, aan ilaad Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo walaalkan Dayax Danuushe iyo gabadhiisa iyo ehelkeeda dhammaan labada dhinac. Iyadana Ilaah waxaan uga baryayaa inuu jannatul firdaws walaalo u geeyo oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kuwa jannada ugu bishaareeyo ku daro. Aniga runtii waxa weeye geeridan si gooni ii taabatay. Markaan ka hadlo shaqsiyan xaaji ahaan, 2022-dii ayaa waxaan tegay Muqdisho, iyadoo aan u tagnay aroos walaalkay iga yar oo aroosii. Marka familigooda Dayax iyo gabadhiisa ayaa ahaa dadkii aan markaa marti qaadnay oo arooska aan ku ifaad galayna, qaraabo dhowna waa nahay. Marka runtii meeshaan isku soo baranay, wallahi runtii family qurux badan ay ahaayeen. Wallahi saaka markaan soo kacay naga Mareykan waxay noo tahay subax hore, waxa almost 8 o'clock noo tahay. Markaan saas aan usoo galay social media arkay, waan de xanuunna kumaan ogeyn gabadha walaasheena. Marka runtii wallahi aad aan uga naxay, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in maaragtay uu naxariisteena ka waraabiyo. Anigana dadka walaalaha tacsida la qaybsanayo Xasan waan ka mid ahay. Marka buugga tacsida inaan insha Allah waxaan ku darsado. Marka waa lagu dhimanayaa, Ilaahay subxaana watacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Waxaan ugu baryaa walaalkeena qalbigu u qaboojiya Dayax Dalnuurshe iyo gabadha maaragtay aan abtigu ahay inuu dhammaantood maaragtay insha Allah waxaan leeyahay samir iimaan ka siiyo. Wallahi hadal badan ma jiro walaalkay Xasan Jeesow, waana ku mahadsantahay barnaamijkan qurux badan aa qabatay iyo tacsida. Ilahay ducada dadka muslimiinta ay duceynayaan ha u aqbalo. Adigana nabadoona waa mahadsan tahay. Intaas rabo walaal inaan ku darsado. Waa shaqaan mar dhow gelaya oo salaam abu macaan. Waa mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Brother, hay, yaa ku soconaya ee dareenka ma joogtaa iyo Raxma?
Aniga ii dhiib walaal.
Dareenkiyaa kaa soo horreeyeen, laakiin ku soco hadday ay ka diyaar ahayn. Hay.
May weydii hadday ii ogolaadaan weeyaan.
Raxma diyaar ah, ku soco.
Qaadaa bay qaada.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkayga wuxuu maqlaya hargab ayaa laga raarnay.
Dhib male, waa lagu maqlaa, ku soco abba.
Haa, wallah walaal, Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo. Maanta anagu arkay qabriga Ilaah ha u nuuriyo, laakiin wallahi sokorta hadday u dhimato, sokorta waa xanuun halis oo cabsi waa faham. Ilaahay markaa u naxariisto. Sokortaasaan hadda usoo koray meesha, ma ogtahay walaal? Gabadhan ma xaqiiq bay ahayn sokorta u dhimatay?
Wallaahi annaka xaqiiq ma hayna, laakiin wixii uu qofka maqlay buu kuu sheegayaa, mogta adiga xaqiiqa meeshaan ma taalo.
Haa,
Inuu dhintay oo Ilaahay uga baryayna jannatu firdowsa ayaa meesha taalo. Xaqiiqadani waxa og faamilkii hoose, laakiin qof walba waxbuu maqlay.
oo,
Dad waxay ku leeyihiin sokortaa dhacday, keliyaha dad baa ku dhahayo. Waa saas un, qofku wuxuu maqluu sheegaya, laakiin xaqiiqo ma la isweydiiyo.
Walaalow, horta waxaa idiin sheegaya sokorta ma arag.
Ah.
Sokorta horta waa xanuun xun. Aniga hadda gabar yar bay iga dhacday, ma muddo 6 bilood ay iga qabtaa moog, gabar yar oo 4 sano jirta. Marka waana tob ayniskaasoo marna low bay tagtaa, marna kor bay tagtaa. Wallahi aad bay halis u tahay, waa khatar wey. Aniga way igu cusub tahay, waa khatar wey. Weliba wadankii qof jooga dawo fiicanna qaadana waa dhibaato weyn.
Aye, waxaan siinaynaa duceysan iyo ku socda akhyaarta.
Ilaah ha u naxariisto.
Waxaa ogtihiin akhyaarta nala wadaaga, ku soco.
Haye.
Aye.
Asalaamu calaykum walaal dhammaantiin, horta waan idin wada salaamay. Waa geeri aad u naxdin badan, inkastoo geeri ina wada saarantaho, ina wada sugayso, oo maalin walba dad caano dhintaan oo maalin walba la socdo, haddana wallaahi gabadhaasi qalbiyada maanta guri wal oo Soomaaliya way taabatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay in marti la jecel yahay ka dhigo, Ilaahay inuu kitaabkayga midigta ka siiyo, Ilaahay anagana dabadeed inuuna na fidmaynin, in lagu taamilo qaato. Sonkor baa jeedaaye qodax yar oo maanta ku muddaa kullishaan sababa lagaaga dhigayaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa Fadxiya Ilaahay inuu kitaabkeega midigta ka siiyo, jannadana ku casuumo. Ummadda Soomaaliyeed ay qalbigeega wada taabatayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan Dayax Dalnuurshe iyo gabadheeda yar iyo wiil kaloo la sheegayo dhashayba iyo hooyadeed iyo aabaheed hadday nool yihiin iyo faamiligoo dhanba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aqoon uma lihi, laakiin walaaltinimo gabadhaasi way itaabatay ilaa iyo ilaa xad. Allah u naxariisto.
Insha Allah waa dadkoo dhan faamil qurux badan ayay ahaayeen, dadkoo dhan baa ka naxay.
Waa sax.
Saas darteed inaan anaga u tacsiyeyno waa mudan yihiin.
Waad ku mahadsantahay walaalkay.
Haa.
Maalinba qof bay geeridu saaran tahay, in laysku tacsiyado, in laysku naxo, in layska wada warhayo way wanaagsan tahay.
Haa.
Adigana jasaakumullaahi walaal macaan, waan kaaga baxo dadka kale.
Thanks. Ku socda, ku socda. Dareenka ma joogtaa?
Ya, asalaamu calaykum.
Haa, waxaa waraa waxaa idinka soo horeeyay Saare iyo Deeqa iyo siiya. Marka ducaysan mudgal walaal, qofka yaabaa mud ku jirin mudgala ayay ku soco.
Ma hadli karaa?
Zara Sorry Zara, kaa soo horeysaan aan siinayaa wax yar.
Aniga
Adiga Zara hadal, Seesa sug, Seesa mudii gala iyo Cabdullaahi mud gala labadiin. Bas Cabdullaahi ma joogo, waa dejinaan. Zara ku soco. Zara maqal ma jiraa?
Maxuumada ani waxaan dhahaa ilaahay ha fiiri, aan mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, ku soco.
Marxuumada Ilaahay ha u naxariisto. Ani waxaa maqlay wadnaha maxaa lahay ah xanuunay ah maqlay. Dadka ana hadda adinkan afkiina waa ii ko waxaa dhoosin sokor kule waxay ku dhimataba anaga geerida, waxay ku dhimataba anaga geerida. Naxariisto Allah geeyo.
Allah yaa raxma, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Kule Marka dadka ee ka dhimatan waxaan dhahaa Ilaahay samir iimaan ilaahay maxaa lahay Ilaahay ka siiyo.
Qofkaa loo dhimanaya, qof walba waa la dhimanaya, Ilaahay ha laga baqo insha Allah.
Walaal intaas ma fahantay? Wadnaha xanuunaha la dhahay koley aniga war oo saasa kama haayo, laakiin koley waxay u dhimataba waa saacad, ma karta, anaga dhan waa dhimanaynaa. Marka anagana Ilaahay hana soo hanuuniyo. Baahan waxaan dhihinaa Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Marka intaasaa ugu baxay walaal. Asalaamu calaykum.
Aamiin yaa rabbi, haa, ku soco.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Deeqa ku soco, Seesa ku xigto, tacsida ha lagu socdo iyo maxaa Information haysiin?
Abo. Aamiin abo. Haa, maya, ani wax Information mahayo wallahi.
Ida.
2 o'clock markay noo aheeda xal dhegeysta.
Yaa waay.
Ilaaha u naxa, aniga waa Xasano.
Haa, okay.
Ilaaha u naxariisto abo, waa soo gabagabeynaa. Samri iimaan Ilaaha ka siiyo ummadda dhan iyo Dayaxda Noosho ams.
Haye, Seesa ma hees ma joogtaa Seesa?
Abo waa ku jiraa, shaqana waa joogaa. Maanta oo dhan aan dhegeysanayay. Wallaahi geeri aad u xanuun badan waaye. Ilaahay waxay heday samirkeeda sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dayax miskiinka wallaahi asaa aan ka naxsanahay. Gabadha yarbo waxaa igaaga daran dayax miskiinka sayfinaankiisa iyo asuu aad isku jeclaayeen. Ilaahay asna qalbigiisa u qaboojiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda yamin Allah ka siiyo biidni illah. Horta ayaamaha neeti dhan iyaga kaligeed ma ahin, xataa dhinaca carbaha ma arkina dad badanaa dad dhalinyaraa dhimanayeen koroonaha talaalkiisa si ay dadka u qaateen. Waxaa bilowday dhimashada oo faj'ada ku dhacaysa mafahmino. Subxaan Allah, hataa xalay nin tiktoker oo carab ah asoo markaas live ku jiro, wiil dhalinyaro ahay, waxay kadib waxaa la yiri hebelaa dhintay. Zamankan dhanna saasaa socoto, moodkaasaa socdo. Dadka qaarkood waxay dhahayaan talaaladan isku oo koroonaha ah usoo dhimashada waxay suubinayaan aa la yiri wadnaha dhiigga murxa murxa gelinayaan. Hadda qofku wuxuu u dhimanaa haaradkaaga hal mar wadnaha soo boodaayo. Ilaa hadda anigu waxay ku dhimatay ma ognin. Kolleytaba Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Shaqana waa joogaa, meeshaasaa muudka gelaa, waan dhegeysanaa insha Allah. Ilaah ha u naxariisto.
Okay, mood noo gal. Dareen ma joogtaa Dareen?
Haa, waa joogaa walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soomaali weyn adduunka jecladeeda meel aad ka joogtiin. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Farx janno firdowsana Ilaah ka waraabiyo, qabrigeedana waasac Ilaah uga dhigo, ninkeedana Ilaahay maxaa la lahaa qalbigiisa burcad Ilaah u mariyo. Sabar iimaanna waan leeyahay, laakiin aboowa waxaa ku dhihi lahaa sawirkeeda ka dejiyaa ku dhihi lahaa.
War adi sawirkeeda shaqo kuma lehe, iska deg.
Taasna waa kugu darsanaya, waa mahadsantihiin.
Sawirkeeda wax shaqa adig kuma lid, adig kuma saarna meesha, horta iska bax.
Marka waxa waaye
Aniga waxaas ka dejaan ku dhihi lahaa iyo kaasaan aan kuu yeeli lahaa iyo adiga isku dheh. Qolkan anaa soo furtay, wixii aniga u soo saartay wax ka duwan haddaa wadato adi aad qofkan u tacsiye, iska tag. Maxaa TikTok u joogtaa adi? Waaba yaabayin kaan ku dhihi lahaa iyo saanan yeeli lahaa iyo fariinaan kuu wadaa iyo ma i taqaanaa ani markaa fariin ii wado, marka ani tale isiinays ma i taqaanaa? Meeshaanaa soo qabsatay, hadday runkaa tahay qofkaa u tacsiye, iska soco. Laakiin ani tale kaagama baahni, adna igama baahni, maba ku aqaani taladaa siinay maxay tahay? War asxaabay, ku socda bal muud ka soo baxa geeridaa naxtinta leh.
Asalaamu calaykum.
Ka hadla, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xasan Abow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Abow marka hore horta gabadha inaan u tacsiyeeyo. Dadka sokorta ku wareersanna haddee macquul tahay wax yar inaan uga sheego haddaa ii ogolaanaysid.
Haa, ku soco walaashay.
Abow, horta dadka waxaa dareemayaa sokorta inay ku wareersan yihiin. Sokorta ani dhowr iyo 20 sana sokor qabaa. Alxamdulilah, waana fiicanahay, Yurub waa joogaa. Sokortaa qaba ani type 1 waaye because anoo yaray igu dhacday. Waxaa rabaa inaan idiin sheego sokorta waa laba qeyb, type 1 iyo type 2.
Type 1-ka waxay ka imaataa dhaxal in aa familkaaga kasoo heshid. Type 2-gana waxay ka imaataa qofka habnololeedkiisa oo halaabo, yacni qofka inuu cunto qalada cuno, qofka uu socon waayo, wax miisaanka qofka oo kordho, qofka oo stress ku dhaco, hurdo xumada, waxaasay ka imaataa taas. Taas marka way baxdaa, laakiin type 1-ka may maqlay, Xasanow?
Mid oo hurda la'aanta baa jirta keenayso.
Type 2-ga haa, yacni qofka hadduu hurdadiisa ee xuntahoo kaleete, inuu jirkiisa uu si qalad intoo u shaqeeyo oo insuliinta jirka uu isticmaali waaya imaan karto, ma fahamtid?
Taasaa ugu daran miyaa marka?
Maya, sokorta waxaa daran type 1-ka. Type 1-ka waxaa waaye qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameynaa insuliin. Dadka dhan insuliinay leeyihiin, laakiin insuliintaa kaa dhammaanayso, keedkaaga insuliintaa dhammaanaya, insuliinta ganacay ku keedsan tahay way kaa dhammaanay. Marka insuliintaas kaa dhamaato, marka waxaa u baahan tahay jirka inuu insuliin helo, banaanka uga imaato, la duro, cirbadaha oo qofka qaato. Ani hadda taasaa qabaa, cirbadaha qaataa. Laakiin type 2-ga insuliinka waa haysataa, laakiin waxaa ka dhumaya qofka furayaasha, calashaan jirka ma isticmaali karo qofka. Marka waa inuu qaataa kaniiniyaal xoojiyo furayaashii, yacni inay insuliintii shaqeyso, ma fahantay, ee ganaca kasoo baxdo. Taas waa marka type 2-ga, taas waa laga raystaa. Qofka haddii oo markaas wixii keenay sokorta uu iska joojiyo, wuu ka raysan karaa, way kaa baxay, jirka way ka baxdaa. Agekana way ku imaataa oo qofka dadka markay waaweynaadaana way ku dhacdaa taas, ma fahanti?
Si toosa.
Laakiin tan oo qofka asigoo yar ku dhaceyso amba xataa asigoo 30 sano jira camal ku dhaceysa, sida badan dadka ayagoo yaryaray ku dhacdaa type 1-ka, 10 sano wixii ka yar, ilmo yaryaroo la dhalay hadda ku dhacdaa, ilmo 6 sano jiro. Taas qofka totally minta insulin ma haysto, jirkiisa waa insulin la-aan. Waa inuu helaa marka insulintii. Marka dadka anaga hadda familkeena, dadka Soomaaliya dhibay ku qabaan ayaan ku helaa, laakiin dadka Soomaaliya jooga way ku dhibaataysan. Marka waxaa dhacayso insuliinta, aniga hadda sokorta way iga dhacdaa, laakiin sokorta iga dhacdo ma ahan xanuun. Waxaa iga ridaayo subaxdii oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaan intaa insuliinti qaato oo iska baxo, waa sameeyaa, shaqa iska aadaa, waa orordaa, way iga dhacee. Sokorta markay dhacdana way xanuun badan tahay, subxaan Allah, qofku wuu ku dhiman karaa. Laakiin ani waa ogaa, ani waxaan haystaa Bluetooth aan hadda haystaa, mobilkayga automatical wuu qaylinaa alarmiga markay wuu qaylinaa alarmiga markay maray. Dad waxaa jira farta laga mudo, dhiigga mudo, dhiigga laga qaado. Laakiin ani alxamdulilah waayadan dambe Bluetoothkaasa haystaa. Taas waa marka ani hadda habrirtay oo kale way ku dhimatay, hooyaday oo kaleete teebonkaasay qabtay, keliyahay ku dhufatay. Dadka Soomaaliya markay joogaan badanaa keliyahay ku dhufataa abow, liana daawo fiican ma helayaan, mogtahay. Abaayo horta Ilaahay ha u naxariisto, waxaa laga yaabaa inay keliyaha ku dhufatay. Keliyaha markay kugu dhufatana, hooyada Digfeeraa la geeyey, keliyahay ku dhufatay, waxay dhaheen keliyaha waa dhaqeenaa. Xasan, dhaqitaanka ugu horeeya hooyo markii lagu xiray waa lagu guuleystay. Dhaqitaankii labaad waxay u dhiibeen nurse aanan aqoonin mishiinka sida loo jimeeyo, mishiinka in la jimeeyo waaye. Ilaan qof kasta teebuu leeyahay, mogtahay, oo keliyihiisa oo xamili karaan leeyahay, mogtahay, oo keliyihiisa oo xamili karaan.
Halkani waa isbitalka Madiina. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo aad uga damqaday geerida ku timid Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Geeridu kala xanuun badan. Mid ka mida wararka ugu naxdinta badan ee aan maqlo sannadahan ayaan maanta ka war helay. Qofna kuma waaraya dunidan, laakiin kuwa aynu jecelnahay waxa ay nafteennu doonaysaa inay adduunka inagu sii wehliyaan. Geerida marwadii qiimaha lahayd ee Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska xiddiga caasimadda ee Dayax Dalnuurshe ayaa maanta gilgishay quluubta dadkii maqlay warka geerideeda oo badankood rumaysan la ilaa iyo haatan. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan hubaa in Farxiya The Boss Lady oo ahayd marwo qiimo badan, sharaf iyo karaamo leh, hooyana ahayd, ay geerideeda ina wada xanuujinayso. Marxuumadda waxay jeceyl badan ku dhex lahayd quluubta kuwa wanaagsan oo dhan.
Waana midda geerideeda maanta ka dhigaysa mid nalka ka demisay baraha bulshada Soomaalida oo dhan oo inooga dhigan baroordiiq iyo ilin dareeraysa. Farxiyo The Boss Lady, Allaha u naxariistee, waxaa lagu ammaani karaa inay ahayd gabra deggan, tiraan badan, ahna hooyo wanaagsan oo gurigeeda ka adag. Dhowaanahan ayay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, waxaana seegeeda Dayax Dalnuurshe uu ahaa mid dhabarka u ritay la tacaalidda xaaladda caafimaad ee xaaskiisa, iyadoo aan baraha bulshada aad looga maqlin. Dad waxaa ugu wanaagsan kuwii Alla dartood isku jeclaada. Lamaanayaashan oo ahaa kuwa ugu saameynta badan Soomaalida, maanta mid ka mida tiirarkooda ayaa baxay. Farxiyo The Boss Lady oo maanta marxuumada waxay maalmo yar ka hor baraheeda bulshada soo dhigtay sawir iyo qoraal qiiro leh oo u muuqda kii ugu dambeeyey oo ay baraha bulshada soo dhigto, oo ay ku qeexayso kartida, wanaagga iyo miisaanka uu nolosheeda ku leeyahay Dayax Dalnuurshe oo ah ninkay u dhaxdo, kaasi oo ay tilmaamtay inuu siiyo wax walba oo ay u baahnayd. Dib haddii aan ugu laabanno, wuxuu u dhignaa sidan: Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Waad i xifdisay, xanuunno badan ayaad iigu sabartay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabba darajada nin, waad iiga weyn tahay. Waxaan dareemayaa inaad iigu naxariisato sida gabadhaada. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh oo guurkaygii ii hagaajiyey adduun iyo aakhiro. Allaha ku naxariisto. Qoraalkan waxa uu muujinayaa sida Dayax Dalnuurshe ah wiil dhallinyaro ah caanka ah Soomaalida dhexdeeda uu kaga soo baxay waajibaadkii lagu lahaa ee saynimo. Waynu jecleen in lamaanayaashan ay sii wada joogaan muddooyin badan.